Nabadana adkaysa dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaan u reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaan u reebno.
Madaxweyne Mustafe ayaa kadib xadhigga jarka mashruuca quwadda korontada Qabridahar wuxuu kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey Qabridahar iyo kuwa hadda dhismahoodu socdo. Gaar ahaan meelaha uu booqday madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd dhismaha mashruuca xafiiska maamulka gobolka Qoraxay, xafiisyo maamulka magaaladu ay dhisanayaan, guryo wadareedyo xafiiska howlaha guud ka fuliyey Qabridahar, guryo ay maamulka magaaladu u dhiseen dad danyar ah, islamarkaana hadda ay degan yihiin ku dhowaad 40 qoys oo bakhtiyaa nasiib ku helay, hadda ka horna aan haysanin hooy ay ku noolaadaan.
Waxaana soo xulay qabalaha magaalada. Waxaan ahaa nin danyara oo meel uu ku noolaa aan jirin. Alxamdulilah, marka guryahana nala siiyey, si cadaalada a noola sameeyey, bakhtiyaa nasiib baa nala geliyey. Hadda ka hor maanaa arki jirin in nala siiyo bakhtiyaa nasiib aan gallo, oo dowladihii hore waxba waa iska iloobeen howlaha annaga. Alxamdulilah, dowladda deegaanka Soomaalida sida maamulka magaalada Qabridahar ayaa noogu yaa arrintan sameeyey. Cadaaladda horumar ballaadhan bay sameeyeen, guryahayna geliyeen. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilahi waa maaddaa iskale. Meel waxaan deganaa bannaan oo buul ah, 9 carruur aan leeyahay. Hadda halkanay joogaan kulligoodba. Marka alxamdulilah, daaraddu maya waxay ka kooban tahay afar qol. Laba qoys baa la isku siiyey. Waxaan fariin u dirhayaa dowladdu horumar ballaaran bay ku dhaqaaqday. Insha Allah horumarkaa ha sii wado, hana sii ballaadhiso. Waana mahadsan yihin, korra Allah ka yeelo iyo shaqadoodaba.
Guri waxaan siinay yar injineer oo hawshiisa special case ayadoo carruur yar xanuunsan ay walaalo ahaayeen. 19-kii kale yaan laba laba qoys dad buulal deganaa qabaleeyada intaan idhi qabale walba 10 qof ha soo xulo. Dadka buulasha danyeerta ahaa yaan soo xula nidhi. Qabale walba markuu soo xulay 10, 100 meelahaasay noqdeen 10-ka qabale ee gudaha ah. 100-kii yaa guddi baan u xilsaaray, maayar ku-xigeenkii ay ka mid ahaayeen. Qoys walba wuu u tegey siday u nool yihiin iyo meeshay ku nool yihiin. Intii ay u garaabeen yay soo qaateen. Marka waxa weeyaan dad toddoba ama siddeed qof ay ka reebeen adugu markay eegeen oy dhaheen dadkanu way ka yar level sarreeyaan kuwan. Intii soo hadhay baan bakhtiyaar nasiib u tuuray. Qoyskiiba laba qol baan siinay. Marka waxa weeye waa 38 qoys iyo injineerka, qoyskii injineerka, 39-ka qoys baan yaan dejinay aaggan. Haddana haddii Alla idmo saasoo kale maan rajaynayna 24 guri oo kalea noo socotaa sanadkan oo hadda finishing maraysa. Iyagana waddadaasoo kale inaan marro maan jecelahay haddii Alla idmo. Kuwan waa 2011-kii, 12-kii hadda finishing bay maraya, 20 iyo 24 ah haddii Alla idmo. Waa sax sax wey.
Dhinaca kale, madaxweyne Mustafe ayaa booqday dhismaha dugsi ay dhisayaan qurbajoog reer Qabri Dahare ah oo loogu talagalay inay ka dhigaan dugsi model ah oo soo saara arday taya sare leh.
Waxaa sharaf noo ah maanta madaxweynihii iyo kabinetkiisii oo dhan inay maaragtay ay nala joogaan, inay soo booqdeen. Iskuulkan arkaysaana gadaasheeda ka muuqda waa iskuul ay dhisayeen jaaliyadda qurba joogta ah ee u dhalatay magaalada Qabdahre iyo gobolka Qoraxay. Iskuulkan mar horaan bilownay, xilligii hore ee dowladdii horaan bilownay, laakiin nasiib darro waana la siyaasadeeyey, waana laga joojiyey. Ma ahayn mashruuc siyaasadeed, ma ahayn. Waxay jaaliyaddu ugu tala gashay si volunteer ah in ay magaalada iyo dadkooda wax ugu qabtaan buu ahaa, laakiin waana la siyaasadeeyey, waana laga joojiyey. Hadda intuu isbeddelku yimid ayay jaaliyaddu dib ula wareegtay. Sidaad aragtaan hadda mashruucu wuu socdaa si fiican oo xawli ah buu ku dhaqaaqay. Waxaana gacanta ku haya oo wada 100% waa jaaliyadda. Jilaga aynu arkaynaa aan saaraynaa, bulkeetigan iyo jilaygii wax dhan waxaan uga keenay Dirdhaba. Iskuulku wuxuu noqon doonaa iskuul Islamic iyo maadi isku jira oo integrated ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo oo aan target garaynay bulshada aas-aaska hore inaan wax ka bedelo, dadkii leaderka noqon lahaa ee bulshadan wax ka bedeli lahaa inaan soo saarno, macallimiinta tayale inaan samayno, iskuul tayale oo aan dadka degan gobolku aysan u baahanin inay Addis Ababa iyo meelaha kale ay waxbarasho u raadsadaan oo loo yimaado, insha Allahu inaan samayno.
Qurux ahaan iyo quality ahaan labadaba standard ah. Aad baan idinka mahad celinayaa soo booqashadiina. Waqti dhowna insha Allahu tacaala inaan dhammaystiran rajaynayna oon furo. Iskuulka keliya ama ah, waxaa ku jiri doona haddii Aladmo library baa ku jira, administration, dhulkaasoo dhan baan dhisi doonaa haddii Aladmo dhisaynkiisa waxaysan yahay. Waxaa halkaa kasoo horjeedkiisa oo saddexda iskuul udhexaysa aan ka bilaabayna haddii Aladmo masaajidkii ay ku tukan lahaayeen iskuulkan iyo labada iskuul ee kale ee dowladda ka inaga soo horjeeda meeshii ay ku tukan lahaayeen, ayagana haddii waan dhagax dhigaynaa oo berri baan jeexaynaa insha Allahu tacaala isagana. Marka haddii Alla idmo, waxaan rabnaa qurba joogtu inayna un qaylo keliyata aysan noqonin positionkeeda positive, inaan macnaha dhinaca kalena inaan ka qayb qaadano horumarka haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dhagax dhigay 2 kilomitir oo waddo laami ah oo laga fulinayo magaalada Qabridahar, islamarkaana dhismihiisu bilaabanayo sanadkan.
Waxaan maanta taaganahay dhagaxdhigga jidka laamiga ee magaalada Qabridahar. Markay xukuumadda timid, madaxweyne wuxuu bixiyey direction ah in magaalooyinka horumarintooda xoogga la saaro. Waxaan ka soo bilownay Jijiga, waxaan ku xijinay Goday, waxaan ku xijinay Dhagax Buur, haddana waxaan taagannahay Qabridahar. Jidkan wuxuu ka soo bilaabanayaa kan haddaan taagannahay laamiga, wuxuuna tegayaa ilaa iyo xarunta cusub ee gobolka loo dhisayo oo iyaduna isla xukuumadda cusub ay dhismihiisa bilowday. Marka waa mashaariicda waaweyn ee magaalooyinka laga wado, khaasatan magaalada Qabridahar, waana awaamiirtii xukuumadda deegaanka uu hogaaminayay mudane Mustafa Maxamed Cumar markay saa u timid ay bixisay fulintoodii weeye. Jidadka badankoodu way socdaan, kanna haddaan bilaabaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Waa 2 kilomitir iyo wax yaroo la jira, laakiin mustaqbalka madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday kolba wixii la helo ah lacag miisaaniyad capital lagu qabanayo in magaalooyinka xoogga la saaro, hadday tahay jidadka, hadday tahay dhismayaasha guryaha iyo wixii la halmaala. Aad baad umahadsantihin.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno.
Meeshan hadda aan joogno waa xafiisyadii maamulka magaalada. Xafiisyadu waxay ahaayeen sanadkii hore iyo mashruuc markii hore ahaa, laakiin qaylo ka bilaabatay dhulka oo laysku qaqabsaday oo nalagu dhibay dartii iyo mashruucu u dib dhacay. Haddana markii la bilaabay, runtii injineerku aad buu ku dhaqsaday. Waa mashruuca keliya ee ka jira magaalada Qabridahar, ama heer deegaan ha noqdo ama heer federaal ha noqdo ama heer maamul magaalo ha noqdee, ee nin injineeru uu mas'uul ka yahay dhisahayo wey. Marka dadaal badan buu sameeyey runtii, aadna wuu u dhaqsaday. 26 xafiis bay ka kooban yihiin, 26 qol oo xafiisyo ah weeyaan. Waxaan rajeynayna haddii Alla idmo sanadkan xafiisyadii kirada ku jiray magaaladu inay gebigoodiiba aan meel u heli doono. Aad bay u badan yihiin xafiisyada. Maaliyadda ka mida, dakhliga ka mida, adeeg bixinta ka mida, waxaa ka mid ah maxkamadihii, waxaa ka mid ah qoladan cabashooyinka. Xafiisyadaasoo dhan waxaan rajeynayna haddii Alla idmo sanadkan inaan waqti dhow, hadda jiingadaa la saaraya waad aragtaan, alaabti kaloo dhanna way taallaa, materialku u wada yaallaa dhammaan. Waxaan rajeynayna haddii Alla idmo waqti gaaban inaan ka bixi doono mashaariicdii xafiisyadii kirada ku jiri jiray oo aan uga faa'iideysan doono halkan, muxuu ahaa, xafiisyada magaalada. Horta waxaa weeye sanadkan 18 mashruuc baan markii hore soo dejinnay. Lix waxay ahaayeen guriyeyn, lix boloog oo midkiiba afar guri ah. Waxaa kale oo jiray iskuullo, dhismo iskuul cusub iyo laba iskuul dayrkoodii. Waxaa kaloo jiray waddooyin drainage leh oo cobblestone, waddooyin cobblestone oo drainagekoodiina leh. Badanaa cobblestoneka waxaa dila inay biyuhu dhex fadhiistaan. Marka kuwan hadda aan sanadkan dhisayna waxay ahayn kuwo biyo mareenkii loo sameeyey. Mashaariicdaas way dhammaadeen, xadhiggaana ka wada jarray. Phase-kii labaad mashaariicdii ahaa hadda shan waddo oo cobblestone ah, muxuu ahaa, iskuul ballaadhintii, meel shed ahoo loogu talagalay qoladan micro enterprise, iska shirkadaha yararka ah, Inay ku shaqaysaan meel shed oo loogu talagalay. Mashaariicdaasna hadda adigu pipelineka ku jiraan oo shaqadoodaa socota. Waxaa kale oo isna designkiisu soo dhammaaday oo magaaladu ay fulinaysaa. Kan la dhagax dhigahaya maaha, kan la dhagax dhigahaya hadda laamiga la dhagax dhigahaya howlaha guud baa fulinaya. Kilomitir kale oo laami ah oo magaaladu ay fulinayso oo designkiisu soo dhammaaday yaa jiro, isagana hadda haddii Alla idmo waqti dhow inaan bilowno aan rabno. Mashaariicdu markaa guud ahaan sidaasay yihiin.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhaxalaanu reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhaxalaanu reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa magaalada Qabridahar ka dhagax dhigay dhismaha hotel shan dabaq ah oo ay dhisayaan shirkadda Dhagax Dahar oo ay ku midaysan yihiin maalqabeenno ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhagax Buur iyo Qabridahar. Shirkaddan oo ka dhalatay shir ay dhowaan Dhagax Buur martigelisay oo lagu gorfaynayey mataanaynta magaalooyinka Qabridahar iyo Dhagax Buur, kulankaas oo ay waxgaradka labada magaalo ku kala qaateen qorshayaal salka u dhigaya midnimada iyo wadajirka labada magaalo, deegaankana tusaale fiican u noqday. Waana kuwan xubnaha hormuudka shirkaddaasi oo madasha dhagax dhigga ka hadlay.
Mashruucan waxa weeye mashruuc macnaha ka dhashay shirkad ka dhalatay, waxa weeyaan mataaneyntii labada magaalo, labada maamul magaalo ee Dhagaxbuur iyo Qabri Dahar, taas oo mataqaana yani run ahaan faa'iido badan oo aad iyo aad macnaha u keentay in macnaha bulshadu sida qaabka isku duumi lahayd ee ganacsi loo midayn lahaa, ee bulshada loo midayn lahaa, ee macnaha awood macnaha loo abuuri lahaa shaqooyin bulshada macnaha waxta loo abuuri lahaa ayaa maanta aan dhex dhiganay. Dhagaxbuurna iyadana waa sidoo kale. Marka waxa weeyaan halkaan dhex dhigan waxa weeyaan hotel macnaha five star ama four star oo ah oo wax weyn ka tari doona macnaha bulshada iyo magaaleynta, wax badan oo macnaha ka tari doona weeye. Shaqo abuur badanna samayn doona oo dhalinyarada macnaha shaqada wax badan qaban doona, iyada oo macnaha shirkaddu aanay ahayn tan intan oo keliya ta macnaha mustaqbal ballaaran oo xagga xoolaha, xagga beeraha, xagga ganacsiga guud, xagga dhisma, dhinac walba oo ah. Waxaan maanta dhagax dhignay oo madaxweyne dhagax dhigay isagoo aad iyo aad ugu mahadsan macnaha dhismihii mataqaana hoteelkii weynaa ee Qabri Dahar, magaalada Qabri Dahar laga dhisi lahaa. Shirkadda Dhagax Dahar baa la yidhahdaa, iyadoo lasoo gaabiyey. Waa magac ka kooban Dhagax Buur iyo Qabri Dahar oo lasoo gaabiyey weeye. Marka waxa waa shirkad macnaha ballaaran oo macnaha sheerar badan leh oo ganacsatadii waaweyneyd ee mataqaana Qabri Dahar iyo Dhagax Buur ay isugu timid weeye. Waxay ka shaqaysaa ko waxa weeyaan shirkaddan markeedii hore dadku shirkado badan bay ahaayeen, waa la mideeyey, labada gobol baa la mideeyey, labada magaalo. Marka waxay ka shaqaynaysaa ko dhismaha waxa weeyaan waa hotel weyn oo five star ah oo magaalada bilicdeeda iyo shaqada macnaha quruxdeeda wax ka qabta iyo shaqa abuurna u sameeya dhalinyarada. Waxaa kaloo qaban doontaa, sida horeba u sheegay, in macnaha xagga xoolaha ka shaqayn doontaa, xagga beeraha ka shaqayn doontaa, xagga ganacsada ganacsiga kale ee import export ka shaqayn doontaa. Macnaha waxa weeyaan shaqa abuur badan bay samayn doontaa oo mustaqbal insha Allah saan rajeynayno.
Ilaahigana waafajiyey insha Allahu in dowladdii deegaanka madaxweynaha u horeeya aan maanta insha Allahu tacaala aan la kulanno, uu noo dhagax dhigo insha Allahu tacaala shirkaddii mataanaynta ee labada gobol ee Qabri Dahar oo magaceeda la yidhaha Dhagax Dahar, ayadoo insha Allahu tacaala ujeedadeedu uu yahay halka dhagaxa maanta la dhigay hoteello caalami oo laga dhisi doono labada degma ee Qabri Dahar iyo Dhagax Buur, hoteeladaasoo insha Allahu G+5 ah insha Allahu tacaala, kana wax tari doona insha Allahu labada gobolba wax weyn oo ballaaran. Shirkadaasoo insha Allahu tacaala hadafkeedana uu yahay insha Allahu tacaala in shaqo badan iyo shaqo abuur badan iyo investment badan ay deegaanka ka samayn doonta, ayadoo insha Allahu tacaala hadafka laga leeyahayna uu yahay insha Allahu tacaala in looga daydo dad badan insha Allah ama gobolada kale oo dhan inay ku daydaanna la doonayo. Magacaygana insha Allahu tacaala waa Xaaji Bulle Xuseen Xasan. Saa daraaddeed insha Allahu tacaala maanta waxaan joognaa oo sharaf noo ah in micnaha fooqii u horreeyey ama hoteelkii u horreeyey caalamiga international ahaa ee Qabri Dahar laga bilaabay, berrina insha Allahu tacaala laga dhex dhigi doono insha Allah Dhagax Buur inaan joogna ayaa mahadina insha Allah. Lacagta loo qorsheeyey insha Allah waa ilaa 50 iyo 60 milyan inta u dhexaysa labada hotel, may hotelkiiba Shaqada insha Allah soonfur baa la bilaabaya, insha Allah soonfur baa la bilaabaya haddii Ilahay idmo, insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Dhankiisa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa isna goobtaasi ka jeediyey hadal kooban, isagoo oona sheegay in iskaashi iyo wadajir lagu gaadhi karo hiigsiga ummadda, mustaqbal wanaagsanna lagu dhisi karo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado marxaladdan taariikhiga ee hotel five star ah loogu dhisayo magaalada Qabri Dahar, oo sidii odayaashii iyo mulkiilayaashii shirkaddu ay hadda idiin sheegeen, fikirku uu ahaa mid ka yimid shirkii mataaneynta ee magaalada Qabri Dahar iyo Dhagax Buur ee lagu qabtay qaybtiisii hore, wejigiisii hore lagu qabtay magaalada Dhagax Buur, wejigiisii labaadna ay qorshaysneed in lagu qabto magaalada Qabri Dahar, laakiin xanuunkan caabuqan COVID-19 ku 19 uu ka soo dhexgalay ama koronuhu ka soo dhexgalay. Hadda se aan rajaynayno in farsamadii lagu qaban lahaa in laga shaqeeyo, maadaama caabuq waqti dheer qaadan doono. Arrintaasna ay tahay arrin muhiima in si lasu waafajin lahaa aan ka wada hadlo odolada galabta oo aan rabno in la qabto. Ahmiyadda weyn waxa weeye in dadku hadday iyagu ay isku tashadaan oo walaalnimo dhexdooda ay ka timaado oo ay qacmaha isqabsadaan, wax fara badan ay qabsan karaan. Shirkaddani hadda waxaa laga yaabaa inay horseedo inay noqoto shirkad 11-ka gobolba hoteello waaweyn ku leh oo chain, waxa Maraykanka laga yidhahdo chainka hoteelada maaragtay, sida Sheratonka oo kale iyo la yidhahdo oo kale iyo adduunka meel walba laga sameeyo sideeda gobolka ugu yaraan, inkastoo tabarta cid lagu samaysto hotel noocaas aanan u jeedin macnaheeda, inay noqdaan kuwo 11-ka gobolba hoteello ka samaysta noqdaan, shaqa abuur sameeya, nolosha dadka wax ka bedela, xadaaradda dadka wax ka bedela inay noqdaan baan rajaynaynaa. Siyaabo fara badan oo dadka cadowga ahee raba uu nacu inuu socdo, nacan socdana wuxuu u dan yahay dadkii naca qaybta ka ahaa shalay ee oo raba gabaad inay ka dhigtaan dhinac walba, ama Dhagax Buur ha ka soo jeedaan ama Qabdaar ha ka soo jeedaan. Nin walba oo dakana galay ama godob galay wuxuu rabaa meel uu kaga dhuntuu rabaa. Marka meeshuu kaga dhuman lahaa waa in la ishaysto oo aan hoos loo eegin. Marka taa waan fahansannahay. Ujeeddo gaar ah oo Qabdaar iyo Dhagaxbuur loogu horreeyay ma jirto. Goday iyo Qabdaar baa ku xigta, Qabdaar iyo Wardheer baa ku xiga, waxaa ku xigta Qabdahar iyo Nogob baa ku xigta, ma garanaysaa in loo sameeyo. Nogob iyo Jijigaa ku xigta. Waxaa ku xigta gobolladan xaggan koonfurta soo koonfurta inaga jira in xaggan la keeno, Daawa iyo Liibaan iyo Afdheer iyo in dadkooda lasoo kaxeeyo oo iyaguna xaggan la keeno. Isdhexgal ballaaran oo bulsho oo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliya inaan yeelano waana mid ka mid a fikradaha iyo barnaamijyada siyaasadeed ee xukuumadda oo ah in midnimo Soomaaliyeed oo adag la abuuro si xaqa inagaga maqan dalka Itoobiya aan usoo dhacsano.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe ayaa habeenkii labaad ee socdaalka ku hoyday magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhexalaan u reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhexalaan u reebno.
Madaxweynaha ayaa Qabri Dahar uga baxay dhinaca degmada Gunagada ee gobolka Jarar oo ka mid a meelaha uu socdaalka ku soo marayey.
Wadaniga dhulkiisa hooyo intiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriya asteeya, taariikhda dhaxalka reebta.
Madaxweynaha ayaa intuu waddada ku soo jiray wuxuu ku hakaday ceelka caanka ah ee Bulaale, isagoona indhaindheeyey dhismaha buundada Bulaale ee isku xidhaysa Gunagada iyo magaalada Dhagax Buur. Wafdiga ayaa markuu soo gaadhay Gunagada wuxuu madaxweyne Mustafe ka dhagax dhigay mashruuca dhismaha dugsi hooy ah oo ay xukuumaddu degmada Gunagada ka fulinayso, islamarkaana ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 70 milyan oo bir. Dugsigan ayaa sidoo kale waxaa loogu magacdaray Garaad Makhtal Daahir.
Maanta waxaan halkan ku dhagax dhigaynaa oo madaxweynuhu dhagax dhigayaa boodhankii gobolka Jarar, boodhankaasoo lagu magacdarnay Garaad Makhtal Daahir. Waa halgamayaashii deegaankeenna dhinac magacooda inaan waarinno oo ay noqoto goobtan sharafta badan ee dad mutacalimiin ay ka soo baxayaan ma loogu magacdaro abaalgud bay dhinac ka tahay. Dhinaca kale, gobolkan aan joogno, gaar ahaan degmadan Guunagada aan joogno, waan ognahay inta halgamee ka soo baxay. Intii halgankuu socday lafteedu dadka mushkiladda gaadhaysay iyo xadgudubyadii gaadhayay, agoon badan oo ku agoontowday oo halkan joogta maanta hoygi buu u noqon doonaa. Halkan koowaad ilaa 12aad ay waxbarashadooda ku dhammaysan doonaan, hooyo yaaban ay u noqon doonto dowladdu.
Oy maalgelisay 70 milyan baa ku baxaya boardingkan. Degmooyinka gobolka Jarar iyo ardaydu ka kala imaan doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sanad iyo badh ugu badnaan inuu wakhtigu qaadan doono dhismihiisu. 11 boarding mid ka mid ah oo 11-ka gobol ku kala yaallo weeye boardingkan maanta halkaan ku dhagax dhigayno. Marka waxaan u rajaynayaa waalidiinta halkan joogto inay ubadkoodu faa'iido weyn ka gaadhi doonaan halkan, waxbarasho wanaagsan ay ku heli doonaan. Boardingadu nolosha oo lagu helaya kasokow, macallimiin tayale inaan keennaan ku rajo weynaa hadduu la yidhaha markuu dhammaado, arday tayalan deedna ay ka soo baxo. Deegaanka Soomaalidu wuxuu u baahan yahay hadda wixii ka dambeeyo tacliinta oon tayayno, aan miiska halgankaan u baahannahay wixii hadda ka dambeeyo waa miiska aan fadhino iyo qalinkaan haysanno inaan wax ku qaadano, xuquuqdanada ku helno. Dadkii marka halgankaa qayb ka noqon lahaa ee berri sii wadi lahaa shamaca inay meeshan ka soo baxaan ayaan ku rajo weynahay. Taana weeye sababta halkan loo doortay. Talabixintu markii gobolkan Jarar la eego, Gunagado marka la yidhaaho ramuud ahaanta fogaanta ay ka fogtahay meelaha adeega ay ku yaallaan iyo guud ahaan saan sheegayna halganka santar ku ahayd ayay doorashada ka timid in Gunagado ay u noqoto saldhig boardingkan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Madaxweyne Mustafe oo dhagax dhigga dugsigan ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in dugsiyada loogu magacdaro dadka u soo halgamay ummadda deegaanka Soomaalida.
Wasiirku wuu mahadsan yahay, Wasiir Faatax, isagaa ka hadlay siyaasadda waxbarashada ee deegaanka ee la xidhiidha boardingadu waxay ku salaysan tahay iyo mashaariicda kan la midka ee ka socda gobollada kale. Wasiirkaa ka hadlay intiisa inaan wax badan ku daro ilama aha. Waxaa laakiin muhiima inaan raaciyo ahmiyadda ay leedahay in loogu magac daro boardingkan Garaad Makhtal Garaad Daahir, in loogu magac daro ahmiyadda ay leedahay. Waa aabbihii halgankii casriga ah ee deegaankana la odhan karaa ilaa maanta socda, oo haddii dadka qaarkii laga yaabo inay u arkaan marka halgan laga hadlayo xabad iyo qori oo keliya, ka maanta inoo bilaabmaya ka muhiimsan baan qabaa anugu ee qalinka ee maanta aan geli doono. Laakiin kolkii kii qoriga loo baahnaa dadkii dhabarka u ritay ee isaga iyo wasiirtiisuba u baaba'ay ee u dhibaateeyey buu ahaa Garaad Makhtal. Marka Ilaahay jannadii naxariista ku siiyo, adduunkana magac buu kaga tegey. Laakiin maanta innaguna inaan tan ku xusno. Waxaan maqlayay dugsi kale oo lagu magacaabay baa jira, dugsi iyo boarding iyo isbitaal iyo jidad iyo wax ka weyn iyo airportaba wuu istaahilaa in lagu magacaabo. Marka inaan saa yeello oon weyneyno taariikhdii halgamayaasheennii weeyaan. Waxaad la socotaan ilaa shalay in iyadana wax yar oo xusitaan ah oo dhulal la xidhiidha loo sameynayey halgamayaashii ururka ONLF, iyadoo hadda ka hor kuwii WSLF iyadana xuskeedii uu socdo ood weydeen, taasoo muujinaysa xukuumaddu inayna kala jeclayn halganada, mid walba marxaladiisa ay ku qiimaynayso. Waxaase la mashquuli mayno annagu sokeeyaha la isku dilay ee loo kala warka loo kala sheegay iska horkeenay ku mashquuli mayno. Runtii marxaladda maanta aan isugu nimid marxalad taariikhiya weeye, laakiin koronahana waa cudur halisa oo u baahan inaan bulshadu ay wacyigelinteeda kor u qaaddo oo ay dhexdeeda is wacyigeliso oo culimaadiinka iyo odayaasha ay ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeed ha la iska ilaaliyo koronaha, gacmaha ha la farxasho, ha la kala fogaado, salaadda ha la badiyo, maadaama weysada faraha badan ay mayri tahay laftigeedu. Magaran Ilahay in la aamino wanaagsan tahay, laakiin dhakhaatiirta iyo dowladda amarkooda in loo hoggaansamo waan ku dardaarmaynaa. Aan shacabka codsanaya, mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaqaale si aan ugaadhno dadkuna saboolka u dhaafa dhalanteed iyo hadal bilaasha.
Waqtigu, waqtigu, waqtigu nagu dhaafi maayo.
Dhaqaale si aan ugaadhno dadkuna saboolka u dhaafan dhalanteed iyo hadal bilaasha.
Waqtigu, waqtigu, waqtigu nagu dhaafi maayo.
Wayahaya dhacdooyinkiisa duruus baa laga dhigtaaye.
Dhalinyaro, dhalinyaro waxaan nahay dalkooda inay dhisayaan ku dhaarto, nabadda dheeliga u diiday, ku dhaarto.
Nabadda dheeliga u diiday.
Madaxweynaha oo sii wata howlihii shaqo ee uu degmada Gunagado u tegey ayaa booqday dugsi loogu talagalay barashada diinta Islaamka iyo maadiga kale labadaba, oo ay isku tashi shacab ku dhiseen bulshada Gunagada, qurbajoogtooda iyo qaranjoogtooduna aysan u kala hadhin. Dugsigan oo hab qurux badan u dhisan ayaa wuxuu leeyahay masaajid weyn oo isna ay shacab ku dhisteen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay inuu dulmigii iyo dilkii iyo dhicii iyo kufsigii inaga kor qaaday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo keenay cadaalad iyo nabadgeliyo iyo horumar uu Ilaahay inoo keenay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilaah. Nabigeenna wuxuu yidhi: "Man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allaah." Haaniyan, waxaan ku mahadinaynaa madaxweynaheenna inoogu yimid meeshan oo ina soo daneeyey oo inoo yimid oo shacabkiisii iyo dadkiisii dhibaatada inta badani gaadhay kala soo qayb qaatay oo soo arkay. Nebigeennu wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." War laguu sheegay iyo aragtidu isku mid maaha. Aad baan madaxweynaha ugu mahadinaynaa inuu yidhi warkii, yacni aragti uu isagu araggiisa ku yimid, uu lugihiisa meesha ku yimid. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Halkan aan dhex taagannahay waa markas mutakaamil ah, iskuul weyn weeye, waa iskuul mutakaamil ah oo masaajidkiisii wata, oo wata muxuu ahaa 12 qol oo xafiisyadiisii wixiisii wata. Ilaahay mahaddii, masaajidkaasi iyo marka yani muxuu ahaa iskuulkaasiba waxay ka aasaasmeen isku tashi ay isku tashadeen dadku, dadweynuhu isku tashadeen markii ay arkeen in ummaddii damiirkii lagala dagaalamay oo diintoodii lala dagaalamay oo naftoodii lala dagaalamay oo tarankoodii lala dagaalamay oo maalkoodii lala dagaalamay. Waa shanta shay ee adyaanta samaawiga oo dhani ay isku waafaqsan tahay in la ilaaliyo: waa diinta iyo nafta iyo taranka iyo maalka iyo caqliga. Intaaba waa lala dagaalamay oo maamuladii hore ee jiray baa la dagaalamay. Bal in dadka diintoodii wax laga taro oo waxbarashadoodii wax laga taro bay dadka shacabkaa dal iyo dibadba ayay is-abaabuleenoo nin weliba uu shilinkiisii jeebka ka soo bixiyey, oo markaskaa mutakaamilka aad arkaysaan ee sidaa u dhisan iyo masaajidkaas macalkii dumarka ah, waxaasoo dhan bay sameeyeen oo macnaha waxa weeyaan ka dhalatay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxa mahaddaa iska leh cidda suuro gelisay oo dawladda ah. Ma suuroobaynin markas intaa la eg inay dadweyne intay isku tagaan iyagu si xora u dhistaan, mayna suuroobi jirin. Ilaahay aan ku mahadinno, Allah inoo suurtogeliyey ee inoo keenay mas-uuliyiin inoo suurtogelisa oo amni iyo nabadgelyo. Waxaa lagu ducaystaa amni iyo salaam baa lagu ducaystaa. Allah tabaaraka wa tacaala baan ugu mahadinaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo daa'im yeelo madaxweynaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo xifdiyo isaga iyo maamulkiisaba, Allah ha noo xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala madaxiisa ha noo dheereeyo. Ilaahay ha toosiyo madaxweynaha. Waannu u soo ducaynaa, had iyo jeer baannu u ducaynaynaa. Alimaamu Axmed baa wuxuu yidhi: haddii lay odhan lahaa hal duco ha laga aqbalo ee sheego, halkaa duco waxaan ugu ducayn lahaa ninka madaxda ah buu yidhi, yaan ugu ducayn lahaa, le'anna madaxda oo hagaagtaay waa salaaxu dunyaa waashacab waalaakhira weeye. Madaxda oo xumaataana waa fasaadu dunyaa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala cimrigiisa ha dheereeya madaxweynaha, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaannu leenahay: "Allaahuma axfadhu bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin", oo Nebi Maxamed uu ku ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa in yar iiga dambayn doona sharaxa iyo asaaska xilligaannu asaasnay. Sheekh Axmed Nuur ayaa isaguna oo culimmadii meesha dhagax dhigtay ah baa isaguna insha Allahu tacaala laba kelima aan siinaya. Wabilaahi towfiiq.
Maadaamaynu isagu nimid islaaxii ummadda, inuu inooga dhigo kulaylka ka aakhiro Alla inagaga badbaadiyo, dhididkaa inaga dhacayana uu noqdo qofkii dembi lahaa Ilaahay inuu dembigiisa kaga maydho. Awalan waxaan u mahadinayaa Ilaahay, mar labaadka madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, isimada, garaadada, dhallinyarta, Wasiirada, baac mushtarka, dumarka, dadka meesha tuban, waa mahadsantihiin. Hadal badan ma gelayo. 60kii baan anugu dalkan ka cararay. Hadda 16 bilood baan joogaa. 16-kaa biloodoon joogo reerahaygii midna ma arag. Waxaan ku wareegay dalka anigoon awood lahayn, 7 habeen iyo 6 maalmood anoo gaadhi mikrofon ku xidhayn wadata oo dad kale nicmadii Alla idin siiyey qaata, wax qabsada, wax barta baan takhdiidkii aan soo maray Yoocaale iyo meesha la yidhaahdo Birqod 6 maalmood iyo 7 habeen baan ku dhex jiray. Takhdiidkii aan soo arkay halkaasaan dhagax dhignay aniga culimmadu. Waa 5 bilood hortood. Isma annaan lahayn saasay durba idinku suuroobaysaa. Intaa February 23-keedii baan dalka soo galay oo sanadkii hore ah. Madaxweyne, aniga gaadhigaygii isagoo maraya Danood baa waxaa ka haystay tukanin la yidhaah Cabdi Maxamed Cumar, guray idinla socoyaana warmahayo, Seattle Washington buu iigu soo diray. Gaadhigaagii iyo lacag baa lagu siin, adaa odayaasha u weyn Dhagax Buur kaalay buu yidhi. Waxaan idhi, adeer, maskax ma haysidee, gaadhi igama maqna, dal dhan iyo dad dhan baa iga maqan. Hamadaydu sidaa ma aha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa adoon i wadin inaan Jigjiga imaado. 3 sano kama soo wareegin. Waxaan doonayaa inta cimriga ka hadhay inaan u shaqeeyo dadka maskaxdayda. Mustafe, waxaan u sheegayaa madaxweynaha, markaan America Seattle ka imid, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, weli waxaan ku jiraa wareegii. Aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku xifdiyo. Sayidina Abibakar wuxuu yidhi markii la doortay, war haddaan toosnaado igarab gala, war haddaan qalloocdo itoosiya. Waxaanu ku leenahay Allaha ku toosiyo. Waxaan kugu toosin karaa annagu bani aadam baa tahay, annaguna warka naga qaado. Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed, low kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ha noqonin qof adag oo qaliida oo dadka aan war ka qaadan oo keliga talisaa ha noqonin. Nabiyullahi Maxamedow, dadka waxaad samaysaa iska cafi, u dulqaado, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, la tasho. Laakiin marka aad taliso saa qof socdo talada ka qaado, laakiin marka dambe yay ku gulcinayna, go'aankaaga qaado. Waxaan kugu ammaanaynaa qaado go'aanka. Waa nibcoonay, ma hayno dhib gaaja. Kuwaa yidhi waa la gaajooday, ma gaajaysnin, ma haraadnin, ammaan mali'in, waan barwaaqawnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kugu toosiyo dariiqa mustaqiimkaa ilaa inta Ilaahay uu kuu qorayna aadna u hogaamiso walaalnimo, diin iyo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wayahaye dhacdooyinkiisa duruus baa laga dhigtaaye.
Dhalinyaro, dhalinyaro waxaan ahay dalkooda inay dhisayaan ku dhaarto, nabada dheeliga u diiday, ku dhaarto.
Nabada dheeliga u diiday.
Haybadda iyo dhalashadeenna dhagxumo dhagxumo igaarsan mayno.
Dhaxdinta waa lagu lumaaye, dalkeenna intaan ka dhoofno shisheeye.
Shisheeye isu dhiibi mayno.
Mudane Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka xafiiska waxbarashada oo goobta ka hadlay, ayaa bulshada Gunagado u ballan qaaday qalabaynta dugsigan in xafiiska waxbarashadu dabooli doono.
Runtii mahad Ilaahay baa iska leh, idinkuna dadkii dadaalkan sameeyey mahad ballaadhan bay mudan yihiin. Waan ognahay dadkeennu, sheekhusuu sheegaya, damiirkii baa laga dilay. Marka dhoweyd madaxweyne uu ka dhawaajiyee halganka marka laga hadlayay, dad waxaa jira gacmo madow oo isdhaafayey oo kuwii maamulka joogay ay nabaddu diidanaayeen, kuwii halganka sheegaynayay qaybo ka midana nabaddu ay diidanaayeen oo gacmo isku xidhnaa baa jira, heer federaal iyo heer deegaanba. Maantana waxaa laga yaabaa dadkii nooca ahaa jubbado Ama jaakeedo halgamaa inay qabaan baa laga yaabaa. Marka taariikhdu inay qorto waa loo baahan yahay oo dadkaas bulshadu ay ku baraarugto. Maanta xor baad u tihiin bulshadu waxay qabanayso. Xor inaa u tihiin keliya maahe, dowladdu waxay garab taagan tahay wax kasta horumarka ay samaynaysa mooye horumarka kale bulshadu qabanaysa inay garab istaagto. Maanta waxaan rabnaa inaan in sheegno dadaalkan aad samayseen dartii, markaad dhammaystirtaan wax alla wixii qalab ahoo ku saabsan dugsiga in la qalabeeyo, annagaa qaadanayn, dowladdaa qaadan, waana keenayna. Waxaan idinka caawin doonaa qaabka waxbarashada iyo tababarada iyo sida loo caawiyane qayb ahaan waa idinka caawin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kasta oo hal ruuxa waxbara bulshada gudaheeda dowladdu garab u yahay. Annaguna shacabka waxaan garab ugu nahay, maadaama oonan wax kasta dhammaystiri karin, wax kastoo ay qabtaan inaan u fududayno, waxay u baahan yihiin aan ku taageerno. Way dhaceen dad dugsiyo dhisay, waan garab istaagnay, waan qalabaynay. Way dhaceen dad ceelal qoday, madaxweynaha intuu u yimid buu shahaado sharaf siiyey. Idinkuna maanta shahaado sharaf ka badanna waad naga mudantihiin, waana lidansiin, waanan qalabayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Inuu shaqeeyane mas-uuliyaddeeda qayb baan ka qaadanaynaa, diyaar baanu nahay. Aad baa umahadsan.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaan u reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno.